Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, arday, waxaad kusoo dhawaateen cashirkeennii maadada xisaabta oo inoo socdo cashiradeennii taxanaha ah. Maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkeena sideedaad baan qaadan doonaa ee chapterka calculus ee inoo socday, lesson 8. Waxaanu ku qaadan doonaa lesson 8 waxa loo yaqaano definite integrals, wax loo yaqaano oo aynu odhan karno abyinta huban baa loo yaqaanaa. Ka hor intaynan u gelin cashirkeena, arday, bal waxaynu eegaynaa fariinta caafimaad ay nooga timid wasaaradda caafimaadka.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Waxaa laynoogu soo celcelinaya kuli waad arkaysaa khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19, inaynu ka digtoonaano warbixintaasi. Waaye aynuu soo laabanno cashirkeen oo inoo ah definite integrals. Waxaa loo yaqaano definite integrals, abyinta huban. Abyinta huban waxaa loogu soo qaatay, waxaa la garanayaa inta ay abyintani xaddi, yes, meel xadidan oo go-an ay ka dhacayso ayaa la ina siinayaa. Range ama heer go-an oo abyintani ka dhacaysaa layna siinayaa. Limits, xadad baa layna siinayaa. Upper limit and lower limit waxa la layna siinayaa. Way definite integration is the process. Definite integrationku waa habka lagu helo areada ka hooseysa laymanka xoodan. Bal hadda maxaa la yeelayaa? Ii fiirso. Haddaad haysato sallaxa ood haysato this curve aad haysato as an example, integrationka areada u dhaxaysa intaasaa la soo saaraya, 2 ilaa 3 areada u dhaxaysa ee ka hoosaysa curve-ka oo kale la soo saaraya. Waa sababta loogu bixiyey abyinta huban. Abyinta huban waxay ina siisaa bedka areayooyinka ka hooseeya curve-ka ee aan qaabka lahayn. Hore maxaynu soo barannay? Areayooyinka qaab kale ee geometryga aynu ku baranno. Haddii aysan areadu qaab lahayn, habka ugu fudud een ku heli karnaa waa abyinta huban waxa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu bixiyey definite integration, abyinta huban, maadaama heerka ay u dhaxaysa la garanayo. Waana processka aynu ku helno area under the curve, bedka ka hooseeya line-ka xoodan, areayooyinka hooseeya. Haddana markaas waxaad odhan kartaa in abyinta huban waa process, waa hab lagu helo bedka ka hooseeya laymanka xoodan. Waa inaad intaa odhan karto. Waay, areada definite integrationka waxaa la yeeli karaa balata halkaa fiirsa eg. Waxaad haysataa, we have areadu waxay iila mid tahay integrationka b iyo a ee fansaarka f of x dx. Abyinta huban waxaa lagu helaa areada integrationka abyinta fansaarka iyadoo la qaatay upper limit iyo lower limit. Fansaarkayga markaan integrate gareeyo, markaan abyintiisa sameeyo, marna waxaan ku bedelanay upper limitka, marna waxaan ku bedelanay lower limitka. Taasina waxay isiinaysaa area under the curve bay isiinaysaa, where halkaasoo A-du ay tahay upper limit, lower limit, and b is the upper limit. B-duna waa upper limitka, xadka sare iyo xadka hoose. Kani waa xadka hoose, kana waa xadka sare. Abyinta fansaarku ee huban waa hab lagu helo areada ka hooseysa layma ka xoodan. Markaad fansaarkaaga abyintiisa samayso, integrationkiisa markaad samayso, marna upper limitka ku bedel, marna lower limitka ku bedel, kala jar si aad u hesho areada ay u dhaxayso abyintaa huban. Si aad u hesho waxaad haysataa area. Maxaa lagu helaa? Upper limitka oo laga jaray lower limitka. Fansaarkaygii maxay noqonaysaa? Area waa upper limit, upper limit, upper limit oo laga jaray lower limit. Maxay ii tahay? Fansaarkayga abyintiisa markaan sameeyo integrationkiisa baa marna waxaan ku bedelanayaa upper limitka, marna lower limitka, waanan kala jarayaa. Taasina waxay i siinaysaa abyinta huban ee fansaarka oo u dhiganta areada fansaarka u dhiganta. Waayo, waxa weeye.
Exampleskan bari fiirso. Evaluate the following, qiimee kuwa soo socda, qiimee kuwa soo socda. Evaluate the following, maxaad yeelaysaa haddaba? Halkaa ii fiirsa haddaba. Evaluate the following, qiimee kuwa soo socda. Waxaad haysataa a, waxaad haysataa integration of 4x cubic, 4x cubic dx. Upper limitkaagu uu ku yahay labo, lower limitkaaguna uu ku yahay zero. Waxaad isla fiirso, maxaa la iga rabaa in order to find the area of this indefinite integration? Inaan soo saari karo bedka, waayo waa bed. Abyinta huba waxay soo saartaa bedka, curve-yada soo saartaa. Maxaan yeelayaa? Fansaarkayga bari firseyg, labadaasaan isla jarayaa. Area waxay iila mid tahay wey, powerkaasi waa saddex, hal baan ku darayaa, waanan u qaybinayaa sidii caadiga ahayd. Afar loo qaybiyey afar x power four wey plus c. Upper limitkaygii uu ii yahay labo, lower limitkaygii uu ii yahay zero. Waxaan ku tusi doonaa abyinta huban xilliga aad samaynayso inaad waxa loo yaqaano constantka c-da ka tegi doono. Xabaddaa waan ku daray tusaalaha koobaad because of definite integration. In indefinite integration, abyinta huban markaan qabanayo, laba c baa isla bixi doona. Qaabka ay iskula baxayaan een markasta uga tegi doono ii fiirso. Area waxay iila mid tahay, labadaasaan isla saaray, afar iyo afar, x power four plus c. Upperkaygii uu ii yahay labo, lowerkaygiina uu ii yahay saddex. Hore maxaa la inoo yidhi? In areada lagu helo fansaarka la abiyey oo lagu beddeshay upperka oo laga jiray lowerka. Taxadiri fiirso, this is the upper. Meel kasta oo x taalle iigu bedel afarta. Area maxay iila mid tahay? Labo la afar jibaaray, labadaasaan ku beddeshay oo lagu daray c minus. Ii fiirso, minus upper limitkaygii baan ku beddelay fansaarkii. Zero la afar jibaaray oo lagu daray c. Area waxay iila mid tahay, labada ayaan afar jeer isku jibaarayaa. Laba ayaa afar jeer la isku dhiftay, macnaha waa 16 plus c minus zero plus c. Waxba soo kordhin maayo zero. Area waxay iila mid tahay 16 plus c. Minuskani kuwan markaa ku furfuro, muxuu ii yahay? Ii sheeg. Zero macno alle macno uu leeyahay ma jirto. Markaan ku daro, maxaan yeeli karaa? Minus c. Area waxay iila mid tahay 16 plus c iyo minus c ba isla baxay, 16 unit square, 16 halbeeg laba jibaaran. Waaye maxaan ogahay? Areadaydu, areadu inay mar kasta halbeeg laba jibaaran wadato. Fansaarkaasi wuxuu u dhaxeeyaa laba ilaa afar. Haddaynu sawirno oon habka garaafka u sawirno, areadiisa uu u dhaxeeyaa waxay soo bixi doontaa 16 unit squares, the area of that curve. Hadda maxaa lagaa rabaa markaad abinta huban qabanayso? Inaad constantka c la yidhaahdo mar kasta iskaga tegto, because of mar kasta plus c iyo minus c ba isla bixi doona. Tusaalahaygaa labaad iyo fiirso. Maxaad haysataa? B integration of 3x power 2 dx. Upper limitkaygu ii yahay 3x 3x keliya, upper limitkaygu ii yahay 5, lower limitkayguna ii yahay labo. Waxaa layga rabaa abyinta huban ee fansaarka inaan soo saaro oo ah area under the curve. Fansaarka haddii la sawiro, curvekiisu, xoodanihiisu areada uu u dhexayn doono marka shan ilaa iyo laba rangegaa la qaato. Area waxay iila mid tahay, powerkaygu waa hal, hal ku daro waa labo, saddex loo qaybiyey labo x square. Haye, baa upperkaygii laba yahay, lowerkaygiina shan yahay. Maxaan samaynayaa? Waan iskaga tegey c because of definite integrationka. C ma shaqayso, mar kasta plus c iyo minus c baa isla baxaya. Don't worry about it, ha ka warwarin taas. Maxaan yeelayaa? Area waxay iila mid tahay 3 divided by 2. Waxaan ku bedelanayaa upperkaygii shan la iskuweeray. Meel kasta oo x taallo upperkii baa ku beddeshay oo laga jaray. 3 divided by 2 Labo la laba jibaaray. Halkaasi taxadir badan lay fiirso. Area waxay iila mid tahay meel walba oo ay x ii taallo waxaan ku beddeshay upper limitkii oo shana oo laga jaray meel walba x ii taallo lower limitkii oo laba ah baan ku beddeshay. Maxay iila mid tahay? Saddex loo qaybiyey labo, 25. Labada markaan laba jibaaro, shanta markaan laba jibaaro oo laga jaray saddex loo qaybiyey labo oo lagu dhiftay afar labada markaan laba jibaaro. Area waxay iila mid tahay 75 loo qaybiyey labo, labada saraan isku dhiftay oo laga jaray 12 loo qaybiyey labo. As a simple way, fractionku waa waxyaabaha xisaabta toolka u ah. Haddii uu fractionku had iyo jeer kugu adkaado, maybe waxyaabo badan baa kugu adkaan kara. Fractionku muhiim buu u yahay xisaabta marka la shaqaynayo. Denominatorka hooseeyaha isku mid a, hadduu hooseeyuhu isku mid yahay, simply LCM iyo waxa inaad ku shaqayso uma baahni. Labada hooseeye isku midkaa mid ka soo qaado. Area waxay iila mid tahay 75 laga jaray 12 oo loo qaybiyey labo, waa isku mid hooseeyahay. Area waxay iila mid tahay labada koreeyaan kala jarayaa, 63 loo qaybiyey labo unit square. Unit square 63 loo qaybiyey labo, halbeeg laba jibaaran. Waan isku qaybin karaa 63 loo qaybiyey labo oo areadayda waxaan odhan karaa, as a simple way, waxaan odhan karaa fractionka improperka aan ka dhigi karaa decimal baad ka dhigi kartaa, weygaa doontaad u dhigi kartaa. 63 loo qaybiyey labo, yes, saddex baanu sii kala fiirseeg. Saddex markaanu siiyo waa lix, yes, waa six. Six baan istaa fiirso, waay waa zero baan ka wadaa. Saddex baan soo dejinayaa, hal baanu sii, waa labo, hal baa haraa ii ah. Maxaad odhan kartaa? Waxay iila mid tahay 31 way hal loo qaybiyey labo unit square baad odhan kartaa. Unit square waa isla mid habka alla habka aad u dhigto. Labada hab haddaad jajabkaa ku dayso iyo haddaad mixed fractionkaa u dhigto, labada habba isku mid bay inoo yihiin. Tusaalaheena saddexaad waxaad haystaa, examplekeena saddexaad waxaad haystaa, ii fiirsa halkaas. We have an example three. Tusaalaha saddexaad waxaan haysanaa deganaan. Waxyaabo badan uma baahna, waxay u baahan tahay keliya inaad definite integration inay abiinta huban tahay aad garato oo keliya, oo ay lagu helayo integrationka fansaarkayga oon ku beddeshay marna upperka marna lowerka. Waxay u baahan tahay xaalad deganaan oo keliya. Area waxay ila mid tahay tusaalayga saddexaad integration of what? Waxaad haysataa saddex iyo labo ayaan haystaa, fiirsee, x square minus x square plus 2 x minus 1 dx. Fansaarkaasaa layga rabaa abyintiisa huban ee areada fansaarkaas u dhexeeyo rangega laba ilaa iyo saddex ilaa iyo laba uu u dhexeeyo. Maxaan yeeli karaa? Labadaasaan isla saaray sidii caadi ahayd. Maxay iila mid tahay area? Powerkaygaasi waa labo, hal markaa ku daro waa saddex. Saddexdii horgalaha wehelihaas uu qaybsamayaa, hal loo qaybiyey saddex x cubic, waayo x square-ka waxa weheliya waxa horgalo waa hal ba horgalo, plus powerkaas waa hal, hal markaan ku daro waa labo. Labadii waxaan u qaybinayaa labada weheliyaha ah baan u qaybinayaa. Laba loo qaybiyey labo x power two minus, si taxadir badan, minus one baan haystaa. Waxaad yeelaysaa minus one x power zero baa la socota, hal baan ku darayaa zerogii, waanan u qaybinayaa halkii. Ii fiirso, x power zero plus one divided by one. C looma baahna. Upperkaygii waa saddex, lowerkaygiina waa labo. Waay ka taxadir halkaas ilaa mar hore waa ku soo celinayaa inuu, yes, numberka keliya ee constantka inuu mar kasta x power zero wato, powerkiisa hal u tegayso, halkii markaan ku darana, yes, ay u qaybsamayso. Ii fasaarkayga aan habaysta markood fasaarkayga area waxay iila mid tahay one divided by three x cubic plus x square minus x power one. Hal u qaybsan iyo hal jibaara midna lama muujiyo. Labada horgale, jibaarka halka ah iyo jibaarka halka ah iyo denominatorka hooseeya halkaa midna macno badan soo kordhin maayo. Haye, upperkaygii muxuu ii ahaa? Saddex. Lowerkaygina wuxuu yahay labo. Fansaarkayga.
Si aynu abiinta hoban u qabanno, marna upperka ku bedel, marna lowerka ku bedel, kala jar labadaada. Maxay ii tahay area? Waxay iila mid tahay one divided by three, saddex la saddex jibaaray. Meel kasta oo x-ta la saddex ku bedel mar koowaad, plus saddex la iskuweeray, saddex la iskuweeray, minus saddex. Meel kasta saddex baan ku beddeshay oo laga jaray. One divided by three, labo la saddex jibaaray. Meel kasta oo fansaarkayga ah waxaan ku bedelanayaa labo, plus labo la laba jibaaray, minus labo. Taxadir badan muuji. Fansaarkayga markii koobaad waxaan ku wada beddeshay labo, saddex oo laga jaray fansaarkaygii oo laba ku wada beddeshay. Maxaan yeeli karaa? Area waxay iila mid tahay saddexda saddex jeer haddaan isku dhifto waa 27. One divided by twenty, one divided by three, one divided by three, 27 plus nine minus three. Halkeen ka keenay 27-da? Saddexda ayaa saddex jeer isku dhiftay, waa 27. Threegii waa i yaallaa. Saddexdii baan laba jeer isku dhifto, waa sagaal, minus three oo laga jaray. Ii fiirse, eeg, labada saddex jeer markaan isku jiido waa 28. Waxaan ka wadaa waa sideed. Saddex jeer markaan isku jiido labadii waa sideed weey. One divided by three, eight baan haystaa, plus afar minus two. Waay, maxaad yeelaysaa? Labadani waa isku qaybsamaan. Area waxay iila mid tahay, haye, 27 loo qaybiyey saddex waa sagaal, plus sagaal minus three laga jaray. Geestan ii fiirso, sideed loo qaybiyey saddex oo lagu daray labo. Maxaan yeeli karaa? Labada xaggee ka keenay? Waxaan kala jaray plus fourka iyo minus twoga, waayo qaybta aan jajabka ahayn baa xisaabta marka koowaad inaad habayso loo baahan yahay. Labadaasaan kala jaray, afar iyo laba oo waa labo. Geestan aan isku darsanaynaa. Maxay kuula mid tahay geestan? Barii fiirsi, eeg. Waaye, sagaal lagu daray sagaal waa 18. Saddex ka jar waa 15. Area maxay ila mid tahay? 15 oo qaybta hore ah oo laga jaray. Waaye, qaybtani fiirso. As a simple way, ardaydu had iyo jeer dhibaatooyin badan bay kala kulmaan jajabyada. LCM baad mari kartaa, cross multiplication waxaa laad mari kartaa. Mar kasta waxaa kuu fudud inaad cross multiplication marto. Sidaasoo kale haddaadan haysto, halkaad LCM ka raadin lahayd, simply kaasaan kaa ku dhufan karaa, waa 15. Kaana kaasaan ku dhufan karaa oo waa lix. Labadana waan isku dhufan karaa oo waa 10. 21 loo qaybiyey 10 baan odhan karaa. Simple way. Fractionku waa toolyada ugu muhiimsan xisaabta inaan la qaban karo si fudud haddaad qabato. Haddaad LCM marto, LCM haddaanu jeexa waa 10. 10 haddaan laba u qaybiyo waa shan. Shantiina haddaan saddex ku dhifto waa 15, plus 10 haddaan shan u qaybiyo waa labo. Labadiina saddex ku dhifo waa lix. Isla sidiiba ii noqonaysaa. Maxaan ka wadaa halkaa? Jajabkaygani fiirso. Saddexda intaan labada ku dhifto oon kaana ku daro ayaanu qaybinaya. Very simple way. Sideed lagu daray lix oo loo qaybiyey saddex. Halkee baan lixda ka keenay? Hooseeyahani geestaasaan ku dhiftay, waan ku daray kan, waana noo qaybiye. Fiirso, haddaad LCM marto oo tidhaahdo sideed loo daray laba oo loo qaybiyey saddex, halkan hal baa u qaybsan. LCM kaygu waa saddex. Saddex saddex u qaybi waa hal. Halkii sideed ku dhifo waa sideed, plus saddex u qaybi hal waa saddex, laba ku dhifo waa lix. Isla sidii bay noqonaysaa. Ama LCM mar ama fractionka cross multiplicationka. Inta badanna fractionadu ardayda aad baa ugu adag yihiin. Fractionada iyo waxyaabaha aljabradu xisaabta lagama maarmaan muhiimay u yihiin. Waay, waxaad yeelaysaa, maxaad haysaa halkan? Area waxay iila mid tahay 15 laga jaray, ee fiirso, isku dar labadan, 14 loo qaybiyey saddex. Mar labaad sidii haddeer oo kale, hooseeyahani xaggaasaa lagu dhiftaa, waa laga jaraa, waana loo qaybiyaa. Adoon LCM ama dhufsanaha iyo wadaagaan iyo howlahaas aan gelin. Area maxay iila mid tahay? Saddexda ku dhifa 15 waa 45, laga jaray 14 oo loo qaybiyey saddex. Inta sidaa loogu dhifta geesta baa kana laga jaraa, waana loo qaybiyaa. Good. Hadduu ku darsan yahayna waa lagu daraa, hadduu ka jara yahayna waa laga jaraa. Area maxay iila mid tahay? Labadanaa kala jaray, 14 iyo 45, 31 loo qaybiyey saddex. Unit square, unit square, unit square. Haddaad 15 loo qaybiyey 14 laga jaray saddex, halkaa hal baa u qaybsan. LCM ku waa saddex. Saddex saddex u qaybi waa hal. Hal ku dhifo 15 waa 45.
Oo laga jaray saddex u qayb saddex waa hal, halkiina 14 ku dhif 14. As a simple way, waa isla mid labada hab. Waay, 31 loo qaybiyey saddex waxaad u dhigi kartaa mixed fractionkeennii, waana daysan kartaa. 31 loo qaybiyey, 31 loo qaybiyey saddex, hal baad u siin kartaa, waa saddex zero. Halka la soo deg. Yes, halka la soo deg. Xisaabteenna waxyaabaha muhiimkeena idiin sheegay ka mid tahay intaanan halka la soo degin, halka intaan la soo degin. Haddii markaad qaybta marayso eber uu yahay oo nambarka soo degayaa uu ka yar yahay kan nambarka soo eberka soo degay baa la dalacdaa. 10 iidhe marka koobaad. Yes, 10 iidhe markaa halkii la soo deg. Yes, maxaa ii dhiman markaas? Maxay tahay? Bali fiirseeg, muxuu ii noqonayaa? Waa saddex, waa 10 saddex loo qaybiyey. Waxaa ka wadaa hal haraaya oo loo qaybiyey saddex. Sidaasay ku tahay 31-dii. Haddaanan eberka dalicin, halkaas zero buu kaa noqonaya. Goorta xisaabta eberka la dallaco waxay ii tahay markay labadaasi markaan sidaa idhi hadeertoore saddex baanu siiyey, waa saddex zero. Ka soo degayaa waa hal, wuxuu ka yar yahay ka qaybshaha ah. Goortaasi baa eberka kor loo dallacdaa. Sidaa baan eberkii u dallacay. Hal u sii, sorry, hal markaan u siiyey waa saddex, saddexdiina saddex markaa ka jiro waa zero. Eber hal baa ii soo degaya. Halka soo degaya waxa ka weyn ka u qaybsamaya. Goortaa eberkaa fiirso, eberkii kor baa loo dalacdaa. Sidaasuu iigu yimiday. Goortaasaan halkii soo dejiyey, hal haraaya saasuu iigu yimiday. Maxaanu qori karaa? Area maxay iila mid tahay? Waa 10 hal loo qaybiyey saddex unit square. Qaabkaasaad odhan kartaa. Waay, halkaasi waxay inoo tahay taasi. Waxaa kale eed haysataa the last example, tusaalahaygaa u dambeeya. Bal ii fiirso the last example, tusaalahaygaa u dambeeye. Si taxadir badan la ii miiji. Waxa weeye tusaalahaygaa ugu dambeeye. Area waxay iila mid tahay, yes, we have number C or D, D baa ka wada, sorry, integration of what? Waaye, 3 iyo 0, 4x power 3, waaye, minus 2x, haye, plus 1 dx. Intaasaad haysataa. Labadaa isla saar. Maxay ii tahay? Afar loo qaybiyey afar x power 4, powerkaygaasaan halku daray waanan u qaybiyey, minus 2 divided by 2 x power 2, powerkaygaasaan hal ku daray waanan u qaybiyey, plus hal keliya x power 0 buu wataa. Hal iigu dar una qaybi x 0 plus 1 divided by 1. Limitkaygii saddex iyo zero. Haye, maxaad yeeli karaa? Labadan isla saar, labadanna isla saar, halkanna one ku maxsugin x power 4 minus x square plus x, saddex iyo zero. Marna upperka iigu bedel, marna lowerka iigu bedel. Maxaan yeeli karaa? Saddex la saddex jibaaray, saddex la iskuweeray oo laga jaray saddex. Meel kasta saddex baa ku bedeshay. Laga jaray zero la saddex jibaaray, zero plus zero, zero la iskuweeray plus zero, waa 27. Markaan saddex jeer isku jibaaro, laga jaray sagaal, laga jaray saddex, minus waa zero, zero iyo zero wey. Haye, maxay iila mid tahay? Labaatan labadaas dan baa minusa. 27 laga jaray 12 oo laga jaray zero gadaal oo dhan. Maxay iila mid tahay? 25, 27 iyo 12 markaa kala jaro waa 15 laga jaray zero. This is very simple, 15 unit square. Haddaba ardayda, meesha waxaan ku haysanaa saaka waxaynu dhiganay laba cashir. Cashirkeennii koobaad oo ahaa abyinta aan hubnayn, oo ah in powerka hal lagu daro loona qaybiyo, constankuna la socdo, iyo abyinta huban oo area under the curve. Waaye, waxaad ka shaqayn doontaan exercisekaas waa 3x square minus 2 minus 4x minus 2. Wax yar haddii aad arday idiin sheego exerciseka, su-aasha koowaad meeshaa u sarraysa ee upper limitka hal iyo hal baa ku qoray. Upper limitka ayaa ah saddex. Waa sidaa, upper limitkayga ah saddex, saddex iyo hal. Meesha aan halka ka dhigay waa saddex iyo hal. Waaye, waxaad haysataan 3x square minus 2x dx. Upperkaygii waa saddex, lowerkaygina waa labo. 3x waa 2x square plus 3x, upperkaygi waa saddex, lowerkaygina waa labo. X cubic x square minus 4x minus 2 dx, upperkaygi waa labo, lowerkaygina waa hal. Waaye, waa zero iyo minus 1 oo lowerka, 2 minus 3x square plus 2x plus minus 3x plus 2x square dx. Upperkayga zero iyo lowerkayguna waa minus 1. Aad baad u mahadsantihiin. Waaye, bal hadda mar labaad arday aynu isla eegno Fariinteennii caafimaad ay nooga timiday Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Okay, waa warbixin muhiima oo inoo soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadku. Inaad wax ku qaadataan baan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin 100%.